Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Dowladda Turkiga oo u soo qalab qaadatay Soomaaliya, sirta ku duugan ayaannu balballaarin doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn leh, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dowladda Turkiga ayaa u soo qalab qaadatay milatari ahaan waddanka Soomaaliya kadib heshiiskii dowladda Soomaaliya ay la gashay xukuumadda Turkiya ee badda Soomaaliya ilaaladeeda lagu wareejiyey muddo 10 sano ah, kadibna loogu daray shidaalka Soomaaliyana in ay baarto. Haddaba, sida aad aragteen, maantay waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray saraakiishii ugu badnayd ee dowladda Turkiga oo ka tirsan NATO, oo garoonka Aadan Cadde International Airport ay ku soo dhoweysay taliya ku-xigeenka ciidamada balayska federaalka Soomaaliyeed, gabadha lagu magacaabo General Zakiye. Haddaba, maxay ka dhigan tahay saraakiishan tirada badan ee dalka Turkiga ku soo qulqulaya Soomaaliya? Waxay ka dhigan tahay keliya badda heshiis lagulama gelin, waxaa heshiis lagula galay in beriga qaybo ka mid ah shidaalka Turkiya ay iyadu baarto. Tusaale, meesha loo dhiibay waxaa ka mid ah Galmudug State. Galmudug State shidaalka ku jira waxaa heshiis lagula galay dowladda Turkigu inay iyadu baarto. Waxaa jira meel Imaaraadka uu ka carooday, taasoo dadka inta badan aanay wada ogeyn, qaarna ay og yihiin. Imaaraad wuxuu ka carooday oo qalabkiisana uu kaga qaatay koonfurta Soomaaliya. Sidaad og tihiin, Turkida markii ma arkayse la yidhi dekad walba oo Soomaaliya ay bixinayso oo heshiis qole ay kala gelaysana, Turkida waa inay goobjoog ka ahaataa, waa inay ogaataa heshiiskaas sidaasi ku jira. Imaaraadkana marka dekad doon waayo. Xanaaqii uu ka qaaday diyaaradihii daroonka ahaa oo Imaaraadka xitaa Shaama Cabe uu ku duqeeyey Xasan markuu amarka dhiibayey, waxaad ogtihiin waa uu ka kaxaystay koonfurta Soomaaliya. Turkiga isaguna daroonnadii labada ahaa waa uu ka soo badiyey, hadda shan uu ka soo dhigay. Saldhiggii magaalada Muqdisho uu ku lahaa waa uu sii xoojiyey, saldhig labaad ayuu wuxuu ka furayaa Galmudug State, meeshaasu salkuu dhiganayaa Turkiya isagoo shidaalkana ka baaraya. Waana sababta keentay Xasan Sheekh Maxamuud markuu Sacuudiga tegey in la yidhi saaxiib ka noqo heshiiska Turkiya aa la gashay. Cadaadiskaasaa la soo saaray. Mahad Salaadna jagada ka qaad baa la yidhi. La kulankii Mahad Salaad waa tii uu jagada ka qaaday ee ma arkayse, laakiin middan waa ka soo fakerayaa buu yidhi. Bal Turkidu markay sidaas ogaatay, iyaguna way soo xoojiyeen joogitaankooda Soomaaliya. Haddaba aan daawanno soo dhoweynta saraakiisha Turkida ah oo madax sare oo Turki ah balayska ay hogaaminayaan magaalada Muqdisho maantay lagu soo dhoweeyey.
Başta tabii Sayın İçişleri Bakanımız ve Emniyet Genel Müdürümüzün selamları var.
Waxaan salaan idinkaga hayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo taliska booliska ciidanka.
Son Şebap saldırısındaki yaralılara da aynı zamanda geçmiş olsun dileklerini iletiyorlar.
Waxaan aada uga xumahay dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee Shabaab ay u geysteen ciidankeena qaranka. Waxaan leeyahay Allah caafiyo dhaawaca, kuwa dhintayna Allah u buugdhayo, Allah u naxariisto.
O buradaki personelin göstermiş olduğu kahramanlıklar da bizim Türkiye'de göğsümüzü kabartıyor.
Dadkaas mujaahidiinta ah ee ciidanka ka tirsan aad bay u dadaalaan, aad bay dagaal badan aad u suubiyaan. Marka waxaan ku mahadsan yihiin tababarka aadka ay soo qaateen.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Somali'ye özel bir teveccühleri var.
Madaxweynaheena qaranka Rajab Tayyip Erdogan wuxuu mar waliba wuxuu la tacaalaa wadamanka muslimiinta, khaasatan sida Soomaaliya kale.
Tabii onun liderliğinde biz kardeş ülke Somali'ye her zaman için destek olmaya devam edeceğiz.
Muhiimadda koowaad wuxuu siiyey hogaamintiisa, wuxuu siiyey muslimiinta, khaasatan walaalihiisa Soomaaliya.
İlk önce tabii özel harekat personel sayısını hızlı bir şekilde ama hızlı olacağı şekilde eğitimden de taviz vermeden sayıyı arttırmak istiyoruz.
Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan bilaabeynaa tababarkii aan sii jirnay ciidanka Haramcad Wasiir Xarakaad. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan inaan bilaabno rajeynayna, insha Allah.
Afrika polis gücünün bölgeden çekilecek olması da bu işin ciddiyetini bir kez daha artırıyor.
Wadamanka Africa waa ciidamada ugu awooda badan, mar walba waxaa garab siiyo walaalihiin Turkiga.
Ben 3 ay önce bu göreve atandım.
3 bil ka hor ayaan waxaan qabtay xilkan hadda aan hayo.
Daha önce Cumhurbaşkanlığı Koruma Daire Başkan Yardımcılığı görevinde bulundum 4-5 yıl boyunca.
5 sano ka hor ama shaqadan ka hor waxaan ka shaqeynayay madaxweynaha qaranka ayaa waxa uu ahaa la taliyihiisa labaad ee dhanka ciidanka.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın olduğu gibi Türk halkının da Afrika bizim kalbimizde ayrı bir yeri var.
Madaxweynaha Turkiga mar walba wuxuu u taagan yahay in walaalaheen Turkiga, walaalaheen Afrika inuu caawiyo.
Burada hızlı bir şekilde sayıyı hem nitelik hem nicelik olarak artırmak istiyoruz.
Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan aan mar labaad ku celinaya inaan bilaabayno tababarkii aan sii jirna ciidanka oo Haramcad Wasiir Xarakaad.
Dhanka kale, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Sareeye Guute Sakiya Xuseen Axmed, oo warbaahinta la hadasha ayaa soo dhaweysay mas-uuliyiintan.
On behalf of the Commission and myself and the command of the
Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan kugu soo dhaweynayaa magaalada Muqdisho. Booliiska Soomaaliyeed iyo kan Turkiga waxa ay wadaagaan arrimo badan oo faa'iido u leh. Waan idinkaga mahadcelinayaa taageerada aad u haysaan Soomaaliya, gaar ahaan booliiska sida gaarka u tababaran.
Particularly the Somali Police Force. Like I said, you have trained a lot of our youth.
Mas-uuliyiintan ka socda Turkiga ayaa ujeedka socdaal ay ugu yimid magaalada caasimadda Muqdisho waxa uu salka uu ku hayaa xoojinta wada shaqaynta labada ciidan iyo sidoo kale kordhinta mashaariicda dowladda Turkiga.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba?
Isagaale, isagaale, isaga.